Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qayb galayo shir ka dhacaya Muqdisho oo looga hadlayo hanaanka doorasho ee ka dhacaya Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ku wajahan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana ku sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, gudoomiyaha gobolka Bari iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo sidoo kale madax kale. Wafdigan ayaa la qorsheynayaa inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga qayb galaan shirar kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kula hadlay warbaahintana waxa uu ka warbixiyey safarkiisa, wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho uu kula kulmi doono xubno ka tirsan golaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyaguna soo gaari doona berrito magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta aan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berrito ay imaanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilaha ina kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba waddankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas kabacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajendayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa, oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan arrintaas, dastuurkana laga gaaro talo mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir laba beri socon doona, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madax kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay berito magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga qayb galaan shirkaasi looga hadlayo arrimaha doorasho ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jiri doona shir kale oo isaguna ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaas oo looga hadli doono dib u eegis lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo la sheegay in faragelin ay ku sameeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.